Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadlaha ee kulanka SBC oo toddobaad kasta hadahan oo kale SBC idinkaga baaha xarumaheeda kala duwan. Toddobaadkan Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa barnaamijka idinla socodsiin doon intuu hawada uu ka baxayo. Waxaana barnaamijka marti ku ah waqtigiisa qaaliga ah inoo hore aan kaga mahad celinaynaa gudoomiyaha xisbiga Garsoor, Xildhibaan Zakariya Maxamuud, oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan, marka hore kulanka SBC kusoo dhawo. Waayahay xildhibaan, waxaan rabnaa inaan qodobo dhowr aan kaala hadlo oo ay qayb ka tahay arrimaha Kenya, amniga dalka iyo xeerarka horyaala baarlamaanka. Ugu horeyn, markaan ka hadalno arrimaha Kenya oo kale, waxaa bulshada faahfaahin ka siisaa xiriirkii soo jireenka ahaa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya iyo xilligan heerka uu marayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Kenya waa dowlad aanu darisnahay, waxaanu ka weynahay 3 sano. 1963-dii bay qaadatay xorriyadda, annaguna 60-kii baan qaadanay. Dhul weyn oo kala bar Kenya kala bar ah oo dad Soomaaliyeed leeyihiin oo degan yihiin ayaa dowladda Ingiriiska ku wareejisay waqtiyadaas. Ayada wax dagaala oo jabhad baa ka furantay dadka halkaa degan oo Soomaalida ah, NFD la yidhaahdo, oo muddo la dagaalamaysay. Jabhaddaas waxaa dhabar jabiyey dowladda Soomaaliya waqtigaa jirtay. Shir Caruusha lagu qabtay baa lagu dhabar jabiyey. Kabacdina xiriirka labada dowladood intii dowladdii kacaanka ahayd jirtay marna ma fiicnayn. Muxuu ahaa, dadka Soomaaliyeed way cadaadin jirtay, fiisayaasha lama heli jirinin. Sideetamadii dad badan waad la socotaanin bay muxuu ahaa waa leyn jirtay. Waxaa loo yaqiinay shufto, dad shufto ah, iyagoo muwaadiniin ay haddana leeyihiin Kenyaatiya weeye ayay muxuu ahaa waxay ku magacaabi jireen shifto. Marka magaca Soomaali haddaad sidatid waxaaba tahay shufto. Sidaa iyadoo ah baa dowladda Soomaaliya ay burburtay. Muxuu ahayto, dowladda Soomaaliya dabcan way u jawaabi jirtay markii dadka ay ku samaysato caddi. Waxaa jirtay dhacdo sideetamadii, 82-dii miya, 83-dii miya, ay dadka Soomaaliyeed oo degan gobolkaas NFD ay dad badan ka soo ururiso oo ciqaabtay. Dabadeedna madaxweynihii markaas dalka madaxweynaha ka ahaa, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, uu digniin culus siiyey. Uu yidhi hadal caana oo ahaa: "Haddii dadka Soomaaliyeed aadan ka dayn sidaad ku wadid, 24-ka saac soo socda waxaanu iman doonaa sarta dhiicada leh yaa ciidankaygu ka quraacan doonaa oo Nairobi bartankeeda ku taalla." Dhiica waxaa la yidhaha waxa saas dhabarka saa u gudan. Marka waa sar hadda meesha ku taalo la yidhaaho Cooperative iyo wax noocaas magacaasay leedahay. Immediately dadkii markiiba waa la sii daayay. Kenya marna iskuma aysan kaayo taagin. Way ogeyd inay muxuu ahaa dhul aan leenahay iyo dad Soomaaliyeed ay haysato oo dowlad muxuu ahaa isticmaari ku wareejisay. Dagaalkii hadduu dhacay oo Soomaali dowladdii ka burburtay, dadku waxay u qaxeen dhankaas dadka Soomaaliyeed degan yihiin oo NFD. Iyadu dowladda Kenya muxuu ahaa waxay tidhaahdaa waanu haynay oo waanu yeelay oo kanaan siinay oo, laakiin markay dhaqaale ahaan xisaabtantay waxa ay aragtay in dan ugu jirto dadkan inay dalkeeda degaan oo xorriyo qaxooti loo sameeyo oo UN-ta iyo beesha caalamka iyo haddii Alla ku run yahay dowladaha Soomaaliya daneeya ay lacag kaga hesho oo waddanka hesho. Runtii markaan kuu sheego, waa lagu liibaanay, laakiin dhulka la degan yahay oo dadka qaxootiga ay degan yihiin, Dhadhaab iyo Dhagax Dheer iyo dadka magacyadaa leh, dad Soomaaliya iska lahaa. Hal meel oo ku taalla Utanga la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Mombasa, ayaan dhul Soomaaliya deganayn, laakiin dadka muslimkaa baa degan iyadana. Marka shido badani ma jiri jirin, inkastoo dadka mar walba ay la weerari jiray, la dhibaateyn jiray, kibanda keen la dhihi jiray, adigu uun waxyaalo aan fiicnayn lagula dhaqmi jiray Soomaalida. Haddana wax badan bay dhaantay dowlado badan oo run ahaantii dadka Soomaaliyeed oo degan halkaas Way soo dhaweeyeen dadka walaalahooda. Dowladda Kenyana waxa muxuu ahaa shida ahoo aan ahayn inay ku dhibto fiisayaasha iyo xiritaan iyo laaluush ay ka qaadato iyo koodha ay ka qaada iyo bay ahayd, laakiin xuduudaheenna iyo dalkeenna marna ma aysan faragelin jirin. Waa dhoweyd oo 2010-kii markay ahayd baa ciidamo Kenyaati iyo dalka soo galeen, saad la socotaan, gobolka Jubbada Hoose, oo aan ahayn weliba ciidamadii AMISOM oo muxuu ahaa Afrikaanka ahayn aan ku jirinin. Dabadeedna waxay aad iyo aad 2 sanay kusoo rafanaysay dhulkaas Jubbada Hoose, iyadoo dad iyo dunyaba maaruqday oo laysay, aan kala saarin muxuu ahaa dadka ay leedahay waa la dagaalamaynaa iyo dadka Soomaaliyeed. Halkaa markii ay hubsatay in dad Soomaaliya ay rabaan oo ay doonahayaan inay joogto oo difaacdo oo waxay samaysay marka barnaamij cusub bay samaysay oo ah oo meeshaan cidlada ah oo dadkeedii ina rabaanba maanu intii hore ku darsanno, tii horeba waa joogtaa, waa haysanaaye, maanu isaga darsanno dhul cidla ah oo iska barwaaqa ah. Dee adigu haddii dadkii ay ku rabaaniin waa qaadanaysaa, logically saas weeye. Kenya waxay go'aan ku gaartay baddeena inay tiraahdo muxuu ahaa waa qayb ka mid ah Kenya, batrooladii iyo wixii inay bixiso. Isla 2010-kii ama 11-kii waxay bixisay dhowr shirkadood bay waxay siisay xuquuqda soo saaridda batroolka, ay ka mid tahay shirkad la yidhahdo Apache, shirkad la yidhaahdo oo Maraykan ah, shirkad Tullow la yidhaahdo oo muxuu ahaa laga leeyahay waddanka Ireland, BG Group shirkad la yidhaahdo oo Ingiriiska laga leeyahay, shirkad Chinese oo CNOOC la yidhaahdo. Marka dambe Chineska way ka qaaday, way ka noqotay. Waxay damacday inay shidaalkii qodato. Nasiib wanaag waa qodan weyday amni darro awgeed. Muxuu ahaa waa u suurtoobi weyday. 3 sano ka hor, 4 sano ka hor, maya, 4 sano waa ka horeysa, waa tii mar ay dowladdii muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed oo kumeel gaarka ahayd oo Sheekh Shariif madaxda ka ahaa ay muxuu ahaa warqad waxay ugu yeereen MOU, Memorandum of Understanding, ay la saxiixdeen. Laga bilaabo arrintaas waxay go'aansadeen inay badda Soomaaliya yidhahdaan waayana. Ka bacdi ciidamada Kenya, dowladda Kenya waxay codsatay AMISOM in lagu daro. Hadda waa kuwa jooga Kismaayo, laakiin kuwa aan Kismaayo joogin baa waxay sameeyaan waxay soo kuwa aan ku jirin ciidankan baa waxay sameeyaan waxay soo weeraraan gobollada Gedo iyo haddii Alla kuu roon yahay Jubbada Hoose ilaa Bakool bay xataa socdaan markay rabaaniin. Waxay ku weeraraan diyaarado inta badan, xoolo badan iyo dad badan oo shacab ay laayeen. Muxuu ahaa waxay burburiyeen hanti ay shirkadaha Soomaaliya leeyihiin oo maalin dhaweed aanu ka doodaynay subcan dhexdiisa baarlamaanka kaga doodaynay, oo ay ka mid tahay shirkadda Hormood taawaradeedii iyo guryihii ay ku ganacsanaysay, shirkadda Dahabshiil, shirkadda Amtel, intaasoo sharikadood iyo hantiyo kale oo badan oo private ah oo dad Soomaaliyeed leeyihiin. Waxaa jirta oo ku xigtay inay tiri derbi baan marinaynaa xuduuddeena, xuduudda dadka Soomaaliyeed baan derbi kala marinaynaa sida Falastiin oo kale. Maalin dhaweyd derbigii way jeexday, waad aragteen baan u malaynayaa. Buulaxaawa bar bay qaadatay. Dad Soomaaliyaha kacay oo shacab ah oo muxuu ahaa burburiyey, laakiin hawl weli socoto weeye. Waxaana rabtaa inay ku aadiso sheegashadeedii badda xadkaa ay sawirayso oo hagaajinayso oo iyadu iska samaysanayso iyadoo aan dad dowladda Soomaaliyeed la tashan. Waad ogtihiin oo haddana ayaan dhexdaas safiirkaygii bay soo cayriyeen, waa noo hanjabeen, waa idin leynaynaa bay yidhahaan, waa idin weeraraynaa. Waxaasoo dhan oo aad hadda la socotaan waxaa u dambeysay tii shalay oo muxuu ahaa ay diid ay ciqaabtay. Waxaa ka horreysay heshiis la galay oo in Gaarisa aan dhammaystiro, Gaarisa maahan, Wajeer, haddana way ka noqotay. Fiisaha Kenya anuu xaq bay u leedahay dowladda inay fiisaheeda diido, saa og tahay, laakiin intaasoo aan sheegay oo kulligood duulaan ah oo duulaan midnimada Soomaaliyeed iyo Ku takrifal, muxuu ahay, hanti ummad ummadeed iyo dil shacab Soomaaliyeed ah bay isku dartay Kenya, iyo sheegasho dhulkii Soomaalida ay sheeganayso iyo baddiisii iyo berigiiba. Marka inahaas weeye tacadiyada oo macnaheeduna yahay markii loo fasiro caalamku, muxuu ahaa, nidaamka caalamka u yaalla, macnaheedu waxa weeye duulaan madax bannaani qaran oo lagu soo duulay. Wuxuu la mid yahay qabsi la qabsaday dhul, occupation buu la mid yahay. Dabcan intaas ayay Kenya samaysay, welina waa wadaa.
Waxaa ka mid tahay ama aad tahay golihii shacabka, shacabkiiyaa matashaan. Marka loo fiiriyo isla shalay dhacdooyinkii dhacay, waxaa qayb ka ahaa sida lasoo wariyey in shan ka mid ah xawaaladihii ee Soomaalida ay ku lahayd dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, iyo ciidamo ay galeen irdaha loo xiray. Isla shalay dowladda Soomaaliya dhankeeda, marka la yidhaahdo magaalada Kismaayo, waxaa lasoo wariyey in ciidamadii Kenya ee ku sugnaa airportka Kismaayo laga saaro, ciidamada Ethiopian ah markaas meesha loo dhiibay. Arrimahaas isla shalay dhacay, maxaa soo dedejiyey gooda arrimahaas oo iswaafajiyey?
Dambo aad leedahay ciidamaha ka baxay, ciidamo ka baxay ma jiraan. Waan jeclaan lahayn, waan fiicnaan lahayd inay naga baxaan, laakiin ciidamo ka baxay airportka Kenya, airportka Kismaayo ama magaalada Kismaayo ama dalka Soomaaliya ma jiro. Ciidamo kusoo qolqolaya jira maalin walba ziyaada ah oo aan ahayn kuwa la ogyahay oo AMISOM, kuwaas laftigooda aanan anigu raalli ka ahayn. In fact, yes, tan ah inay xawaalado weerartay waa jirtaa, ay xirtay, wax kalena way soo wadaa. Waxa marka la yaab kale waxa weeye dowladda Soomaaliya oo ilaa hadda jawaab laga laayahay. Markii hore oo ay muxuu ahaa safiiradda cayrisayna, safiirkeena cayrisayna, muxuu ahaa, si aanan jeclaysan oo jilicsan loogu jawaabay, walow ay si asloobaysan oo diblomaasiyadeed ay ahayd. Kabacdina ficilo aan ila fiicnayn oo dadkoo dhan la fiicnayn inaanu baryootan oo kaleete aanu muxuu ahaa dowladda Kenya ay nagu soo celi safaaраddii noo soo celi oo kale wax la mid ah ayaa dhacday. Hadda xaaladdu intii hore waa ka kulushahay. Waxyaalaha loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay samayso waxa weeye jawaab degdega inay bixiso. Annagu baarlamaanka haddaan nahay waajibaadka iyaga waa qaadanaynaa. Waanu haddii dowladda Soomaaliya ay jawaab laga waayey, waxaanu geynaynaa mooshin baan geynaynaa, waxaan geynaynaa soo jeedin baan geynaynaa, qaraar in laga gaaro Kenya in marka ugu horeysa jaadka la joojiyo, ciidamadeedana naga baxa la yidhaahdo, ama AMISOM ha ku jiran ama iyaga ku jiran, muxuu ahayto, xuduudayadana aanu ka xiranno. Waxaa laga yaabaa in dad badan ay isleeyihiin maxaa Soomaaliya meedaa haddee tabar bahayso oo waxba kama jiraan. Waxaas waxa weeye dadka Soomaaliyeed hadday israacaan badday jeexi karaan, awooddoodaa naqaanaa. Iyadoo sidaas leeyahay oo dowladdu ay naga burbursanayd 30 sano, dowlad la'aan aanu ahayn oo naga burbursanayd, haddana dowlad iska tabar yar ay jirto, ayaanu muxuu ahaa Kenya waxa ay samaynayso ka jawaabi karaa, guulna ka gaari karaa.
Ma loo arki karaa Kenya laftirkeeda in ay fursad u tahay, maadaama shacbiyadii ee wadanka Kenya iyo madaxdooda ay isku duwan yihiin? Dalka Soomaaliya markaad fiiriso ay siyaasad inta badan ay ku kala qaybsan yihiin madaxda iyo mucaarad badan ay wadanka joogaan. Ma loo arki karaa arrintaa laftirkeeda in Kenya ay fursad u tahay?
Shaki kuma jiro, waxaa fursad Kenya u ah qaybsanaanta shacbiga Soomaaliyeed ay qaybsan yihiin. Gobollada iyo qaarkood iyo dowladdu waad ogtahay waa isku dhacsan yihiin. Waxaasoo dhammi sabab bay u tahay. Sabab kaleba ma jirto. Sababta ugu weyn waxa weeye annakii dhulka lahayn oo dowladda ahayn oo dadka qura ahayn baa layna arkay sidaan isku nahay. Marka reerba uu yaa kule meesha cidlada ah oo dadkeedii uu islaynayo, isagu uu isu jeedo ee uusan cadowga arkaynin, dabcan ayay Kenya ka faa'iidaysanaysaa. Laakiin haddii aan Soomaalidu sidaa iska bedelin, Kenya keliya maahane dowlado badan baa muxuu ahaa qaybsanaya. Magaca Soomaalina ma jiri doono haddii aan sidaan nahay haddaanan iska bedelin, oo dowladda keliya maahane shacbiga Soomaaliyeed uusan midnimadiisa soo ceshan. Waktiga hadda si kastoo ay u dirirayaanin ama isaga soo horjeedaan dad ehela, Waxa weeye markii cadow dibadda ay yimaado waa la midoobi jiray. Waa nidaam muxuu ahaa ilaahi ah oo xataa xayawaanka ku abuuran. Marka haddaynu bini aadanka la mid nahay, waxaan rajaynayaa inaanu arrintaas si isku mid ah aanu isugu duubanno oo uu noqdo wax na mideeya, factor na mideeya, oo wixii aynu isku haysanay waxba iskuma haysanee, isnacaybkii iyo isdilkii iyo iskaraahiyeysigii iyo kala go'ii iyo wixii o dhan halkaa inay ku dhammaadaan, ilay duulaan baa annagoo dhan la ku yahay. Taasaan rajaynaya.
Waxaa daawadayaasha dib kaga soo biiray, waxaad daawanaysaan barnaamijka kulanka SBC. Toddobaadkan Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Waxaan mar kale aada ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha xisbiga Garsoor, Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan, dhowaan waxaad ansixiseen ama aad meelmariseen sharcigii batroolka dalka. Shirkii Garowe kusoo dhammaaday waxa uu qeyb ka ahay madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ee arrimaha sida qotada dheer looga hadlayay. Waxaa qeyb ka ah arrimahaasi oo ugu dambeyn la sheegay inaan laisku fahmin qodobkaas. Idinku waa meelmariseen. Meelmarintaasi sidee loo fahansiin karaa laftirkooda maamul goboleedyada ee arrintaasi caqabada ay ku ahayd iyo khilaafkii meesha ka jiray? Sidee dadka ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka weeyaane, arrintaasi loogu qancin karaa, maadaama idinku aad meelmariseen, iyaguna ay go'aan ka gaareen?
Horta aniga waxaan kuu sheegayaa, batroolku wuxuu ka mid ahaa mashaariic hindiso sharciyeedyo badan oo noo yiilay oo dhowr jeer la keenay. Arrin socotay weeye. Markaanu isu fiirinay kii aanu meel marinay iyo kii 2008-dii Baydhabo lagu ansixiyey oo Cabdullaahi Yuusuf, madaxweynihii markaas jira, Allah naxariista, uu saxiixay, wax farqi ah oo weyn kuma ana arag. Meelihii aan islahayn waxbaa ka bedelanna waanu ka saxnay oo waa la qaatay. Muddaa la waday bahalkan oo uu baarlamaanka horyeelay, baarlamaankii horaa la keenay oo innaga nagu horreeyey, muxuu ahaa, sagaalaad. Marka hawl socotay weeye. Waa qodob. Qodobka labaad, annaga Baydhabo waxaana loo keenay shirkii Baydhabo wax qaybsiga, maxaa la yidhaha, khayraadka dalka in dowlad goboleedyada iyo dowladdu ku heshiisay. Warqado saxiixan baanu haynaa oo heshiis uu dhacay. Wixii intaa ka dambeeyey ma hayno, muxuu ahaa, meelo waxyaalo la isku khilaafsan yahay oo kale waa jiraanin, oo sida cashuurta oo kale sida loo qaadayo iyo waxaas hadda ay gobollada ay yidhaahdeen ma ogolin. Laakiin arrinta batroolka arrin la isku waafaqsan yahay inta badan bay ahayd. Dhowaan dhawaaqa soo yeeray waa iyadoo processkii socdo, aanu bahalkii arrintiisa saddexaad iyo codayntii marayso ayaan maqlay. Guddoonkuna wuxuu noo sheegay inay u qoreen gobollada, muxuu ahaa, qoraal u qoreen oo ay diyaar u yihiin. Khaasatan waxaa hadda uun la ansixiyey waa uun mashruucaas horay awalba loo soo ansixiyey weeye oo 2008-dii aan cidina isku haysan. Wixii marka khilaaf hadda jiro soo baxa, dabcan final maaha, waa amendment baa lagu samayn karaya. Wixii waa la bedelayaa qodobadii aan u ahayn munaasib, muxuu ahaay to dadka wax qaybsiga aan munaasib u ahayn waa la bedeli karaa, baarlamaanka bedelaya, mushkila ma laha.
Waayahay, mar kasta waxaa matashaa shacabka, codkooda meesha ku fadhisaa, golihii shacabkii, mudanayaashii weliba aragtida fog a qayb ka tahay. Amniga dalka xiliyadii aan kasoo tallaabnay iyo xilligan markaad balance sameysa ama aad isbarbar dhigto, maxaa farqiga u dhexeeyo?
Amniga dalku marna ma fiicnayn. Meelana waa ka fiican yahay dalka, meelana kama fiicna. Meelaha uu ka fiican yahay laftooda marmar baa khalkhal galaa. Inta badan amnigu gobollada koofureed oo ka bilaabata Xamar ka bilaabata ma uusan ma deganayn marna, laakiin hadda waa ka sii daray. Arrintaas iyadaana dee xukuumadda ka jawaabaysa, annagu concern baan ka qabnaa, waayo asaaska noloshu dee amnigaas wey. Haddii amni la waayo wax kaloo dhan ma jiraanin. Muxuu ahaa, wax badan baan muxuu ahaa la soconay in dowladdu ay xukuumaddu durbaano badan garaacday oo ah in amnigii hagaagayo, in ciidamo la maalgeliyey, in haddana wixii waxba iska soo tari waayeen arrintaas. Marka hay'adaha amniga Iyo golaha wasiirada ayaanu u bandhignay in wax laga qabto, waana laga hadlay, si aadaa looga hadlay haddaa xusatid fadhiga hadda socda.
Xildhibaan, hadalkaada wato waa mahadsan tahay. Hay-adihii ammaanka waxa ay sheegeen, iyagoo weliba si isdaba joog media ama warbaahinta ula hadlayay, in qaraxyada ee dhacay iyo inta ay fashiliyeen oo weliba dadka rabay in dhibtaas ay fuliyeen ay gacanta kusoo dhigeen oo ay warbaahinta usoo bandhigeen, tiro badan ay sheegeen. Haddaad adigu ka mid tahay mudanayaasha baarlamaanka, gaar ahaan shacabka ama daleyso, miyaa kuuma muuqata miyaa fashilaada ay sameeyeen hay-adaha ammaanka oo ay kusoo qabteen baabuurtii isqarxin rabtay iyo dadkii fuli lahaa qaraxyadii iyo dadkii fuli lahaa toogashooyin guud ahaan? Arrimahaas kuma muuqdaan miyaa?
Waa ay muuqdaan, laakiin in qarax dhaco oo dad la laayo maalin kasta baanaan rabinba. Waxa weye wax kasta qabo, wax tiro badan qabo, laakiin waxba inay dhacaan ma rabno. Aakhir waxaan rabnaa amni sugan baan rabnaa. Taa wey inta la rabaa. Haddaa hadda inta maya maya 100 haddaa inta 100 qabatid, maya maya, waxba kama jiraan.
Way sheegaan laakiin hay'aduhu ammaanka in caasimad kasta ay ka dhacaan.
Caasimad kasta maalin walba waxba kama dhacaanin.
Haye.
Midda kale, aniga caasimad kasta shaqo kuma lihi.
Haye.
Haddii meelo kale oo Afghanistan iyo daala Tripoli waxa ka socda iyo Dimashq iyo shaqaday maaha. Aniga shaqaday waxaa ah Soomaaliya iyo Xamar baa shaqaday ah. Marka kaba soo qaad 100 bay qabteen, 10 baa fakatay. 10kaas inay fakadaan ma ogolan anagu. Waa in ay noqotaa zero, maxaa la yidhahaa, qarax magaaladu.
Ma loo arki karaa inay soo qabanayso hay'aduhu ammaanka inay soo qabanayaan?
Ii kaadi, siyaabaha ay ku noqon lahaydna ma hayso, waayo annagu waa la talinay, hoos baanu la talinay, kor baanu la talinay.
Haye.
Waxa weeye sida loo dhaqmahayo maaha sidii ugu habboonayd maaha. Dadku kulligood waxay ku ciqaaban yihiin waa suspected, waa tuhun. Waad og tahay hal jid oo furan Xamar kuma jiro, jidadku waa xiran yihiin. Ma maqlaysaa? Intaa meel walba waxaa yaalla control, haddana wixii waa socdaan. Sababtu waa maxay? Ma adigu marka sababta ii sheeg. Marka annagu ma rabno in qarax dhaco, in Soomaaliya isdishana ma rabno. Waxaan rabnaa dhowr arrimood in laysku daro. Dowladdu waxay leedahay awood la yidhaahaa awoodda jilicsan iyo awoodda adag. Awoodda jilicsan iyo awoodda adagna inta badan waxaa xoog badan awoodda jilicsan. Ma hayno dowladda Soomaaliya awood jilicsan oo isticmaalayso oo ah wadahadal in lala galo dadkan dagaalamaya, in xun lagu heshiiyo. Fiiri, dadku iyagoo dagaalamayaa la wada hadlaa, guddiyaa la qabtaa, dowlado dagaalamayaa wada hadla. Haddii kale nabadi ma timaadeen haddaan la wada hadlin. Waxaa ka mid a marka awoodahaas in wadahadal la galo oo la yidhaahdo aan wada hadal, war maxaad ku diriraysaan?
Yaa lala galaa?
Maxaan ku diriraynaa? Bal horta aan halkaa dhigano. Waxaa ka mid a wadahadalladaas waxay keeni karaan in la yidhaahdo wakti kooban, bil, 6 bilood, 3 bilood, xabad joojin.
Yaa lala galaa?
Dee dadka dagaalamaya, Shabaab baa lala hadlayaa.
Soo tii madaxweynuhu baaqa u diray oo yidhi
Baaq ma anfacayo, no, baaq ma anfacayo.
ma aduu ogtahay meel looga tagaayo iyaga lala fariisanay?
Maya, ficil baa la rabaa, ii kaada.
Ma ogtahay? Haddaad ogtahay, u tilmaam dowladdu si iyagu ay u maraan waddadaas.
Kulligan waa ognahay meelahay joogaan Shabaab, meelahay joogaan waa la ogyahay. Waa dad Soomaaliya, soo ma haadhe? Ehel iyo qaraabay leeyihiin, culumaa joogta, waa la diray, guddi baa, guddi ma la qabto. Waxaa la rabaa, feeri, qofka markaa ka adkaatid baa la yidhaha waa ku cafiyey ama hubkiis ka keen. Laakiin markii qofkii dagaalamayo waxaa la rabaa inaad si uun ula xaajootid, ma maqlaysaa? Laakiin maalin walba ayagana waa la laynahayaa oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo la laynahayo weeye, oo aysan ahayn in ay dagaal galaan oo dadkooda la diriraan. Dhinac iyagana waa laynayaan iyagu. Marka oo shacbigii Soomaaliyeed baa maalin walba qarxi ku dhacaya. Marka xaalad iska socoto oo sidaasa oo 10 sano in ka badan hadda socotay looma adkaysan karo. Waxaa loo baahan yahay, sidaan kuu sheegay, dowladuhu waxay leeyihiin awoodda culus oo adag oo ciidamada ah iyo awoodda fudud. Baarlamaankan ka soo jeedinay, dad khiyaaraa soo jeediyey. Waxaan xasuustaa Xaaji Abuukar Cumar Cadaan oo ayaan dhaweyd lahaa hal la wada heshiiyo, kala adkaan waaye. Marka ku dhawaaqid hal la heshiiye ah ma shaqaynayso, ficil baa la rabaa. Ku dhawaaqidda waxaa la rabaa in loo bedelo ficil, mechanism ficil baan u baahnaa, mana leh. Haddii anugu waxaan qabaa la wada hadli lahaa oo la dhihi lahaa dhegeysta, wada hadal baan geli. Hadda Taalibaan iyo dowladda, maxaa la yidhahdaa, Afghanistan waa wada hadlaan, soo ma ogid? Ma ogtahay sidaas? Xataa dowladdii Maraykanka hadda la hadasha oo Dooxa kula hadasha.
Hadday diidaan waa wax la garan karo. Markaa waxaa laaliya wixii awoodoo lahayaa la isticmaalaya oo shacbiga Soomaaliyeed baa loo bandhigaya. Laakiin ma laysku dayey labada awoodood oo midna jilicsan tahay midna adag tahay in si parallel loo wado? Waa maya, ma hayno.
Waayahay daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka kulanka SBC oo toddobaadkan Muqdisho idinkaga imaanayay. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha xisbiga Garsoor, Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi. Gabagabadii, si fursadaha ama daloolaha bannaan ee Soomaaliya aysan uga faa'iideysan wadamada shisheeye, haddaan yar ifiyo, haddii ahaa lahayd siyaasiyiinta, haddii ahaa lahayd bulshada kaloo iskeeda markaasi u caraysan madaxda guud ahaan dalka, si aanan daloolaha bannaan ee kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliyeed aan looga faa'iideysan, maxaa furaynaa shacabka dhalada SBC u marsiinaysaa iyo guud ahaan siyaasiyiinta iyo madaxdaba?
Shacabka waxaan furaynaa oo ugu baaqaynaa, wax badanna waan ugu baaqay 30-kaas sanoo dagaalku socday waa ugu baaqahayay. Kow, ummad dalka dal ku nool wax badan oo badan oo badan baa ka ba'san. Hadday waxaas marka u arkaanin maalin walba inay ka dagaalamaan oo isqabtaan oo kala tagaan oo dhabarka isu jeediyaan ee aysan isu dulqaadan oo wada hadal gelinin oo sidee mid walba maalin loo muxuu ahay taxalliyaa aan laga hadlin, waa sii kala fogaanaysaa ummaddu. Soomaalidana sidii dagaalkan u dhacay sidaas bay ahayd inay sii kala fogaato. Wax yar baa dhacaya, wixii yaraa looma adkaysan karayo. Waa reaction waxaa laga qaadayaa, waxaan over reaction ka leeyahay, yacni in ka badan intii dhacday baa laga muxuu ahayto waxaynayaa oo laga sii xanaaqayaa. Taa horta in la joojiyo. Labo, dadka Soomaaliyeed waxa taa ugu wacan anigu waxaan u malaynayaa isma xurmeeyaan. Ajnabiga waa xurmayna, laakiin annagu isma xurmayno. In la isxurmeeyo, la ogaado dhulkan inaan wada leenahay. Anigu maanta adiga waa kugu joorfali karaa, laakiin haddaan kugu joorfalo maaha inaad madaxa iga goysid ama iga tagtid ama waa kaa goosay tiraahid. Waayo haddaad saas samaysid, cadow aniga iiga kaa daran baad u bannaynaysaa furuntii. Marka waxaasoo dhan waxay isugu imanayaan midnimo. Midnimo in la helo. Markaa midnimo heshid baa dowlad wanaagsan helaysaa, markaa midnimo heshid baa amni helaysaa, markaa midnimo heshid baa nolol wanaagsan helaysaa. Laakiin waa kala qaybsanahay, isma ogoli, qabaa'il baanahay, qarnigii 21aad baan waxaan isticmaalayaa system laga soo guuray oo qarnigii 15aad oo waqtiyadii mugdiga ahaa bani aadamku ay isticmaalahayeen baan isticmaalayaa. Inaan noolaadana waa rabaa, ma kuu shaqaynayso. Waxaan kuu sheegayaa waxa ba'san oo Soomaali ka ba'san sababteeda ugu weyn ummadda Soomaaliyeed baa iskale, ama siyaasi ha noqdo, ama madax ha noqdo, ama wadaad ha noqdo, ama shacab ha noqdo, ama qabiil ha noqdo, ma garanaysaa, ama ganacsade ha noqdo. Waxa ba'sane annakay naga ba'san yihiin. Annaku inaanu isku noqonno wey, muraayad inaanu isku fiirino wey, inaanu maya sidaan inaanu u ekaano ma anfacayso. Haddii aan saa yeeli weyno, hadda waxaynu ka cabanayna wax ka xun baa imanaya. Buuraxa waa bar la goostay iyo bad baa la qaadanahayaa iyo diyaaradaha dad lagu duqaynayaa iyo waxaa wax ka xun baa imanaya. Waxaad arki doontaa Soomaaliya oo kala tagtay, muxuu ahaa, dabeedna cadow u kala qaatay. Marka digniin weeye, wax badan baan soo idhi. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay isu dulqaataan. Hadday madax fiican rabaan oo isku keento oo hagaajisa, markay iyagu isu dulqaataan oo laga helo inay iskoboonaadaan oo isqaataan, markaas bay iyagu khasbi karaanin madaxda jirta inay madax fiican noqoto, ama hadday noqon weydo inta bedelaan madax fiican inay keensadaanin. Laakiin dad iyagiiba isdiidan oo haddii Alle ku ron yahay aan isogolayn, sidaan iska xun bay noqonayaan.
Waayahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkii kulanka SBC oo toddobaadkan Muqdisho idinkaga imaanaya. Mar kale waxaan u mahad celinaya guddoomiyaha xisbiga Garsoor, Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi. Xildhibaan, aad umaasada waqtiga qaaligaha aadna siisay. Wahagaag daawadeelka, kamarada koowaad Mukhtaar Cabdi Aadan ayuu ahaa, kamarada labaadna wuxuu ahaa Cabdirashiid Maxamed Cabdulaahi Sandheere. Anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa idin tabinaya. Inta barnaamijkan aan ku kulmi doono, nabadgelyo. Ramadaan kariim.